Horyaalka dalka Spain ayaa si xiise leh u soconaya, wuxuuna ku bilowday qaab dardar leh markii la eego bandhiga kooxaha, si lamid ah diyaar garowga iyo weliba koox walba ciyaartooyda ay la soo wareegtay. Haddaba waxaa jira dib u dhis ballaaran ay kooxaha qaar isku sameeyeen. Waxaa laga soo qaadan karayaa kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo ah naadiga ugu xooggan ee suuqa kala iibsiga sida weyn u gasha markii laga hadlo naadiyada ka dhisan dalkaas Spain. Warbixintan waxaan ku eegeynaa shanta ciyaaryahan ee ugu qiimaha sareeya ama saxiixdii ugu qaalisnaa 2024 2025 laga sameeya horyaalka dalka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa sameysay saxiixii ugu qaalisnaa horyaalkaasi ilaa iyo hadda xilli ciyaareedkan, waana Julian Alvarez oo ay ka soo qaadatay naadiga Manchester City. Xiddigan Argentiin ka soo jeeda ayaa waxaa heshiiskiisa lagu soo gabagabeeyey adduun dhan 75 milyan oo euro, waana mid ka mid ah weeraryahanada saameynta xooggan ku leh kubadda cagta wakhtigan iyo jiilkiisaba. Ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan xilli ciyaareedkan ilaa iyo hadda waa laacibka lagu magacaabo Dani Olmo. Xidiga reer Spain ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kooxda RB Leipzig. Barcelona ayaana ku soo qaadatay adduun dhan 55 milyan oo euro, wuxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda sida aadka ugu tashanayo macalinka Flick markii laga hadlo ciyaaraha kala duwan ee kooxda ka qaybgeli doonto. Xilli ciyaareedkan 2024 2025 saxiixa saddexaad ee ugu qaalisan ayaa waxaa loo soo diiwaangeliyey horyaalka dalka Spain laacibka lagu magacaabo Endrick. Heshiiskiisa ayaa gabagaba wuxuu markaasi ku soo aaday 2024 2025. Xidigani Palmeiras qaybta ka ahaa ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kusoo gabagabaysay 47.5 milyan oo euro, waana xidig da'yar kaasoo durbo wacdare iyo bandhig wanaagsan ku sameynaya kooxdiisa kulamada kala duwan oo kasoo muuqday. Laacibka afraada ee liiskani ku jirane waa xidiga lagu magacaabo Conor Gallagher. Laacibkan Chelsea ayuu qayb ka ahaa, Atletico Madrid ayaa la wareegtay, qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa. Waxaa heshiiskiisa lagu soo gabagabeeyey 42 milyan oo euro, waana ciyaaryahanka afraad ee ugu qaalisan, Atletico Madrid ayaana la wareegtay. Laacibka ugu dambeeyana waa Le Normand, daaficii kooxda kubadda cagta ee Sociedad iyo qaranka dalka Spain. Xidigan Le Normand ayaa heshiiskiisa waxaa lagu soo gabagabeeyey 34.5 milyan oo euro. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaana la wareegtay, taasoo ka dhigan in uu noqdo ciyaaryahankii shanaad ee ugu qaalisanaa ilaa iyo hadda saxiixyada 2024 2025 ee laga sameeyey horyaalka dalkaasi Spain.